La socda.
3 sana inaad aan ammaan ka lahaabay tiri, ka waran 3 sano?
Saabiyo bas.
Hay.
Hay.
3 sano sooma badna.
Haddaba waxa weeyaan qofunbaa eryanaya dee, reer kuma eryanayaan, reerna kuma tilmaamayna dee afarta qof.
Inaad ani qofka umaan sheegay, ani reer kama hadal, ani reer hayoor dhigin.
Bas.
Ani reer kamaan hadal, laakiin shaksiyadaabaan ka hadlaya, reer mama matalaanba.
Ha ha bas
Iyagu waa intay rabaan inay Ciise Yonis Musaa kala geeyaan. Ani kan xaggan ka degaya waa kii yidhi inaadeer waa layla wada maqlayay. Dhiloon Yonis Musa oo la wasay oo uur leh dumarkaygaa laga helaa. Ay buu sakhraansanaa. Dumarkayga Yonis Musaa laga helaa bif baaf lifeka Afrotube. Haddii dhilooyin Yonis Musa ay jiraan buu yidhi, waa dumarkayga. Naag kaluu iga celinaya, naag kaluu soo baxaya. Waa ninkii afkiisa waxaa ku hadlay. Okay, Yonis Muuse may matelaan markaa? Ma matelaan de.
Ma tali karayaan, ma joogsan karaya. Ninka naagka lagu heelinayo lama sheegan karayaba.
Wallahi wuxuu yidhi dumarkayga dhilooyin oo Yonis Muuse laga helaa shalay toole afkiisa inuu xaqinday.
Dee dhalanimada sawka lagu dhalay, haddii laga dhalata dhashay waayo.
Maya edda muudkaygal iyo muudkaygal edda maca. Marka ana calool xumo ma lihi, aniguba nadiif baan ahay, laakiin inaadan waxa weeye waxaan tusayaa tay samaynayeen ayaan aniguna tusayaa. Ha, waa inaad dareensiisid xanuunka iyagoo dareema maahine. Kuwan waa kuwii la karbaashaya, lugta laga xidhayo. Anaa kule waxa qolalka ciisaa ku kala xidhana waa iyaga. Waxa maalin kasta actionkooga la daawanayo, na daawada, na daawada actionkayga, na daawada, waa iyaga. Waxay dumarku ku daaleen ay kolba meel tegayaan, dumarkiibaaba filin loo matalaya, kuwana kolba meel bay u yaacaan. Naagaha waxaan ugu baaqayaana, wallaahi munaafiqiinta ee raggaa daba socdana inigaa ku dhiman. Wallaahi oo bilaa naaga idiloo waaweyn oo la qabo oo ubad leh oo baby iska dhigaya oo raggaa daba socda oo ka harila, kuwaasna waxaan ku idhi wallaahi oo bilaa inigaa ku dhiman. Noloshiina, ubadkiina waxaad moodaysaa inaynu caytamayn. Way wada cabsoonayaan. Naagaana waa la haystaa, la haystay noqdeen. Anaa sheekadoodii baa laysoo sheegay. Waa naaga la haysto, gebigoogaba waa la haystaa. Waa naaga badan baa ka cabsoonaya, cabsi wadnihii ba u galan. War baadaa laga guraa, maxaa kaasiya?
Haye, biyaha cab.
Baadaa dumarka laga guraa.
Biyaha yar cab. Haye.
Oo qasab baa laga guraa baada, badda qasab yaa lagaga qaadaa.
waxaan
Haddii kalanku soo caaya baa laga leeyahay. Halkaabaa dumarkii loo taagay. Tu aanan baadda bixin waa tu aanan jirin.
Waa nasiib weeyaan, waa nasiib weeyaan. Ma gabadh walaashii iyo baad uu ka qaaday inuu soo caayo? Waxa weeyaan,
Weydiinta dumarka Ciise oo dhan baaddi way wada bixiyeen.
Subxaan Allah, waan ka ducaysanaynaa. Waxa weeyaan kuwaasu sharaf iyo ciziya karaamo ma yeelanayaan. Afrax, waan ku salaamay, soo dhowow.
Allah.
Waxa weeyaan
Allah, Allah, ceeb waxaa ka dhacaysa. Allah, kuwaasaa Ciisa. Allah, ceeb adduunka waxaa ka dhacaya qurba adduunka. Ma dumar baa la isku laaya oo baadda laga guraa? Maanta lifekaaga haddaad soo wada saarto, dumar badan baa afka farta iska gelinaya oo laga idhaa, nayaa, haddaad lacagtii bixin weyday, life baan kaasoo furan ku caayaya, hooyadaa iyo aabbaha baan soo dhigaya, walaashaa baan soo dhigaya, faamigaaga oo dhan baan soo taxayaa baa laga idhaa. Way bixisaa baadda, way wada bixiyeen. Qaar aan mooday inay wada af waaweyn ay fuleyahayn baa wada bixiyey. Ka waran gabadhi ma noolaan kudhi inta la soo caayaya malaa waa inta madaragta is adkaystay ee la kari waayey. Gabadh nooli magacdooda dalka ka wada sheego, listigan ku wada akrinaya, ma wada akhriyaa, ma wada sheega kuwa baadda laga guro.
Naga daa, naga daa, naga macaan, naga daa.
Ma jooji, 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 saamiyay, waxa weeyaan.
Naga daa.
Maya, lifekayga ku sheegay, lifekayga maanta waxaan xaadirin doonaa naagaha baadda laga wada guro dhan.
Haye, bas bas.
Maya, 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 after waxaa dhahay, maxaa dhahay, kaf dumar waxba isma dheer.
Afraxe, soo dhow, ha soo dhow Afraxe.
In adeer macaanay, naga daa, in adeer macaanay, waa anagoo kale un waxba nama waxba sama kala dheerin.
Gabadh Ciise ma noolaan kuri. Gabadh Ciise, gabadh Ciise, gabadh Ciise hooyo ku dhashay sagaal oo iyadiyo reer leh ayaa baadi laga wada guray.
Aar in adeer sunnaga iska nool intay noo dishay, adeer macaanay.
Maya, adiga kuma garanay, laakiin naadir waxa weeye qaar gabdhaha TikTok qaar badan baan sheegaya, adi ma.
Adeer macaan xayaata walaa qosol miiran baato macaan badanay horta. Saamiya, soo dhawaxaas ani faaxa lay dhahaa, barasho wanaagsan xabiibati qalbi.
Waa gabar curadaya, curadkeeniya. Afrax way kula hadlaysaa Saamiya, waa gabar curadkii Yunis Muse.
Lafaaga, lafaaga u caranaada, lafaaga baada lagaa qaadi birtood.
Horta sharafe, adduunyo waxaa dhahay ninkii noola maxaa rabta ku laabay.
Adduun haddaa nooshaa saamiyahay.
Waa run. Waa run.
Waxaa la dhahay yani cimriga cimrigaagu raagen dhal oo kursaasaa mala dhahaa samoogi.
Wax kasta waa ark.
Marka xayaati horta waxaa dhammaan satara Allahu sarata akhii satara Allahu yowma alqiyaama. Adigana Ilaahay maalinta qiyaama ha ku asturo. Nin walba ceeb buu leeyahay. Xabiibati albi, hadday gabdho noqoto horta kuwii rag ahay, gabadh baa la weydiiyey wasiiro la wareysana, waxay dhahday ani rag ha i weydiinin dhahday, leano nin raga Soomaaliya u maqan, wadan dhan baa u maqan. Markaa rag in adeer macana badooda ma gadi karno, rag wadan dhan baa u maqan, waa kala sheegay. Gabdhaha soo haray iyagoo walaalihin weeye, wixii hadday xumaan kuu geysteenna adduunyadu waa kaarifuur weeye, wareegto waa laisku soo wareegaa, akhiiran waa la wada imaanaa meesha. Aayadda qur-aankana waxay ahayd yani tudiina kamaa tudaan, wax alli waxaa gashaa hele.
Tudina exactement.
Kamaa tudaan ma abadan. Mahmada waxay ahayd man jadda wajad waman saraca xasad. Waxaad gurataa leedahay, yani waxaa beerataa gurane. Marka yaa cumri, adduunya hadda waxaa la joogaa yaa rabbi yaa waduud la dhaha mooyaane aan xayaato lagu nooleyn baa la joogaa. Marka xabiibati, Social media haddii la joogana jini kastaa maqli, shaydaan kastaa maqli.
Waa runta. Wax kastaa la kulmi.
Ha.
Haa.
Exactly xabiibati, Ilaahay ha ku asturo, cimri dhar iyo caafimaad iyo cibaado suban Allah ha ku siiyo. Ummadana iskaga hadhin adeera macaaney. Waxa haddii ama la iscaayo ama haddii ay yacni ay soo gashaba, maxaa la dhahaa, waa la idhi, waa la sheegay, haddii la soo gasho shaydaan lay kaasii faa'iidaysanay, adigana maryahaaga inay kaa saarin. Yeeno bini aadan Ilaahii abuuraa ka nabad heli waayey, abadan inaad ka nabad heshid. Rabbi abuuray ee arsaaqada siiyey, ee cirka iyo dhulkaa siiyey, ee caafimaad ku arsaaqay, ee maanta faryarta cidideeda hadday go'do hal digtoora usoo abuuray cidi kale ayna jirin, aana ku xamdinayn bay ka ammaan lahay, yaa ka ammaan waayey oo caasiiro dhahar Ilaahay maba jirabo ka sheekeen bal adigoo bini aadana ammaan ma ku siinayaan. Adoo ibni aadana oo sidooda ah weligoodba haddaad subag afka uga guurtid oo wax alli waxa rabta kaadashaana ammaan ku siinan, kaadashaana wax rabta ka helin kal maxaa ka
Laakiin qaali, su-aal baan ku weydiinaya, eeg.
Xabiibati.
Su-aal baan ku weydiinaya. Qofka markaad qalbi fiican tahay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 10 way ka badan tahay, 10 way ka badan tahay. Laakiin marka 20aad waxaad leedahay de waad iska fogeynaysaa. Diintu waxay kuu banaanaysay inaad kuwa iska fogeysid. Eeg, daa isdaafac bay ku tiri diintu. Iminka ninkan halkaa inaad wuxuu is odhan lahaa war maanta waa taas, way caroonaysaa, life buu soo furta, waa ka iminka caaye horta la isoo qoraayo. Life buu imika u cararay, waan xanuuniyey naag dumara.
Inaad macaani
Inaad iminka ma caytamiyaa, weliba Cabdiqaran qolkiisaa fadhiyaa. Laakiin inaad waxaan tusaayey inuu wuxuu samaynaya laga daba samayn karaayo. Iminka waa ka u cararay, life buu soo furtay, waa caytamaya aniga. Laakiin inaad caydiisa waxay ii tahay guul inaan gaadhay, gobonimo ii tahay inuu bartaa fadhiyo, anaa sababay una soo dhaafin. Wallaahi lifekan fuuli karaayo iyo lifekan ka tuuri karaayo waan ka tuuraya. War ammaan baa ka waaye, lifekan fuulaba tuura, haddaan lifekayga ka soo baxo tuura, codkaygaa dhibaayo ammaan. Xitaa anaa ummadda sheekada ka qayb galaya waxbana u dhimayn ayuu mar kasta madartay laftayga soo caayay oo 10 jeer 20 jeer baa laga yidhi war ammaan si maxay ka haysataa, luuq meel kasta lagala hadlay, wuu soo taagan yahay. Waan baabinaya lifekaygaan baabinaya, waa buuri ayaan dhaweyto edo saamiye, lifekayga waan baabiyey, anaa ugu sarreeya lifekaygii maanta 200 baa daawanaya. Eeg hadda marka inaad beritoolna wuxuu ku leeyahay markuu halkiisa gaarana isakay saamax.
Xayaatiye, laakiin waxaa hadda isasataba nin raga miya?
Waa rag, haa, waa rag biladabina oo dumarka caynaya intay isku kaa qaawiyaan inay ku kufsadaan bay rabaan mugta.
Oo inaadeere gabadhba ma aha miya? De eeg inaadeer macaan, ummadaa kale sharaftaada lagu bahadilay walaasha macaaney. Ee naag caytamaysa la girayo meel loo soo firsa, laakiin nin raga maaba soo xasameyna mala sheekaysanay adi markaa.
Iminka u fiirsa Cabdiqaranow, life baad soo furatay.
Inaadeer maxaa kugu dhacay?
Life baad soo furatay, Cabdiqaranow. Waxa dumar waxa halgamaya maanta waa dumar, waxa Ciise u oynaya waa dumar, waxa qolkaa kaala sheekaysanaya tolnimada iyo ciisanimada waa dumar. Waad aragtay Xilli kasta waxaa dumarka dumar baa ciisanimada u hadlaya, dumar baa dadkii halgamaya. Mama jiraanba rag, ragba ma jiraanba. Afar dumaraa kula fadhiya.
Rag adduunka o dhan bay ka dhinteen Saamiya, kuwiina umaahina waa lagu wada jiraa beerta.
Bal waaye eeg, kuwii waxay ku leedahay ciisaanu nahay, ciisaanu nahay, maalin quraata. War ma ilaa maanta TikToka soo gashay, ilaa maanta maxay ka shaqeeyaan? Inay dumarka gorgoradooda ka laalaabaan, amba iyagu jambalada tuuraan, amba ciyaala suuqeeyaan. Hal shisheeyaa, hal shisheeyaa intay TikToka iskaga celiyaan mayguma qaadanayaan. Ciisa ku dambeeyey de iyagaa xidhaay. Imika anigu waxaan imika inankii imika odaygii imika iyaga unbaa xidhay. Haye, ka sheekee. Marka anigu waxaasoo dhan haddee talo waxaan go'aansaday inaan meel iskugu ururiyo. Bif baaf inuu leefkiisa ku noqdo soo caytamo anaa sababay. Carar carbal ha neefsado. Soo caytan hooyadaa was. Waxaan ahan baan haani.
Inaad adig ka roono, ka roono walaala macaan.
Iminka Saamiyay, Saamiyay, nagadaa jawaabta. Waxaa weeyaan Afrax baa hadlaysay. Afrax, bal hadal walaashaydii.
Iminka daa iga lahayd life buu soo furto oo caytamaya. Ka sheekee, ka sheekee de.
Isagay u taalay adu biyo cabi.
Isaga u taalaay.
Inaadan caadi iska dhig.
Biyo cabo iska
Hadda maya, tusayaa inuuna
Inaadan nabi sal caleyh goorta qof bilaadan oo ku caayaya muxuu ku dhibaateynaya?
Nabiga ku sal.
Sheeg.
Maya, inaadan waxa weeyaan waa habeen iyo habeen iyo dharaar si kastaa loola hadlay maar kastaa si anima waxba igama qaadayo, laakiin waxaan tusayaa laf cayda uu hooyaday caayay, uu dadkayga caayay.
Isbuuqin, inaadan caadi iska dhig.
Maalin dhaweyta xitaa reerkayga igu dulcaynaya leefkiisa. Markaasuu ku leeyahay ani Yonis musaanahay, anu ciisanimadan ka hadlaya. Alla maxaa ka been badan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Inaadan caadi iska dhig, wixii ku caayayo maradaada ma soo dhaafayo.
Soo dhow.
Inaadan isagaa iska caytamaya.
May maqlaysaa?
Haa.
Maxaa kugu dhacay? Laisma cadibo. Qofka ku caayaya maradaada ma soo dhaafayo, muxuu yahay kaskile?
Raxma ii kaadi. Haa, aamuno soo dhow.
Waan dhowahaye dee, hadeer gacantaan taagay bas waa la hadlayay, meesha dadkaa ku badnaa. Waan fuulay, waa laysoo tuuray, haddana waan fuulay, waa laysoo tuuray.
Exactement.
Macno male waxaan kula aadee xalay baan u maleeyaa meeshii galado labadeena shekereena lalasoo tuuray. Haddaad iga cadhootid iga raallaa walaalkay.
May, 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 anu waxa iga tiri ma garanayo wallaahi. Walaashaydii anu qalbiga
Waxaasaan kuu soo fuulayba wax kale maaha. Markii anagoo shekeynayna Hadee adna su-aasheedaad ka cadhootaan u maleeyaa, waad qaylinaysay tiwa, haddana dee waa lana soo tuuray, ana dib uma fuulin, dibna kuma arkin.
May, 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 may.
Maanta adoo leef furtaan ku arkay oo kiina uu kula joogay, wiilkii dee asxaabta nahayna uu kula joogay adeer duhurkii dee waan kuu soo fuulay.
Soo tuuray xalayto ma leefkii galada laga soo tuuray?
Anigaa laysoo tuuray.
May, may. Waa gabadhan baa lasoo tuuray.
Maxaa lagu tuuray?
Haye.
Maxaa samaysa?
Wallah dee ba ça je sais pas. En tout cas Cabdi oo iga raalliho walaalkay oo iska sheekeystaa. Mahadsantihiin, sheekada iska wataa.
May, wallaahi, wallaahi.
Iga raalliho iska muhiim waa raalli
Anigu wax hadal caadi un baan ka hadlayay, hadal xumaana may ahayn.
Waay mayme haa amba mede haddaa iga carootay iga raalliho.
May, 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 may,
Haddaan wax ku amba haddaan ku dhaawacay iga raalliho baska.
May, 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 anu walaasheedii wallaahi xumaan ma qaado. Anu dadku ii wada siman yihiin, mid bay ii yihiin, qaran baan ahay. Marka wallaahi waaba iloobay waxa ii sheegaysidba.
Me wallahi anuu ilaa xalay baan ku doondoonayay baski waxaa la wii cadhooday baraali baraala uga dhe duubkaa qaadanay.
Marka waxa weeyaan May, may. May, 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 wallaahi walaasheedii anu nadiif haye.
Haye walaal saamax iga raallihow. Walaalahay kalena isaamaxa iga raallihaada. Marka haddaad doontiina dushaan niga dhegeysan, hadduu qof u baahan yahayna waa niga degi.
Hay, hay, hay.
Saamiya dumaashi, ça va?
Ayuno.
Ah, je vais bien. Masha Allah, alxamdulillah.
Alxamdulilah. Ayo dadka kalena waa iska wada fiicantihiin walaalayaal.